بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashkeeni diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu salaati araatiba, salaadaha sunnayaasha ah fadliga cadiimka ee ku sugan buuri, iyadoo salaadu tahay tiirarka islaamka oo bacda shahaadatayn, markaynu shahaadada islaamka qirno, Ilaahay amray tiirarka islaamka inaan dhammaan ilaalino: iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam. Ayaa Ilaahay casa wajalla islaamka u jideeyey faralkii in ay la yimaa in ay raaciyaan sunnayaal raatiba ah oo faralka iyo waajibka la xidhiidhsa buuri. Xikmadda loo jideeyna ay tahay xikmad Ilaahay casa wajalla ugu talagalay in addoomihiisa wixii ka nusqaama faralkooda ka nusqaanma uu ka kabo labada oo Ilaahay u buuxiyo addoonka marka qiyaamuhu dhaco Ilaahay casa wajalla si uu xasanaadkiisii kaamilku noqdo buuri. Qaala tacaala: wala yansurana Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz buuri. Ilahay baa le casa wajalla dhaar ku maray, waanu u kaalmaynaynaa kuwa xaqa u gargaara. Ilaahayna waa ka awood iyo khalababa kale kownka wax ka hor iman karaa kownka aanu jirin ee ka qaalib ah kownka khalqigiisa dhammaanba buuri. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujiyey inaan u dadaalno sunnayaasha oo kale, marka waajibkii aan ilaalino, sunnihiina inaanu raacino ee rasuulku ina amray sala Allahu caleyh wasalam, ayaa rasuulku sala Allahu alay wasalam fi riwaayati Abi Daawuud wa Tirmidi oo saxiix ah ayuu laha: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaata, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadad faqad khaaba wa khasir, fain intaqasa min fariidatihi shay-an qaala rabu lciza: unduruu hal licabdii min tadawucin fayakmilu biha man taqasa min alfariida, huma takunu saa'ir acmaali calaa haada. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya in sunnayaasha aynaan fudaydsan ayaa xabiibku sala Allahu caleyh wasalam inagu baraarujiyey xisaabta kownka marka Ilaahay qaadayo xisaabta weyne qiyaamaha. Waxa u soo horreeyay buuri rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wax la weydiiyo addoonka waajibaadkii Alla inagu lahaa, sida salaadihii oo kale. Marka shahaadadii aynu qirno bacdigeed, waxa ugu horreeya tiirarka islaamka shahaadateynka ayaa salaada ayaa u horeysa wax addoonka la su'aalayo buuri. Hadday salaadiisii addoonka hagaagto, faqad aflaxa wa anjax, uu liibaanay waana guulaystay buu yihi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Hadday salaadiisii xumaatana, faqad khaaba wa khasira, addoon khasaaray buu noqonayaa oo hoogay, maadaama laga waayo salaadii buu yihi. Hadday ka nusqaanmaan faralkiisii ay wax ka nusqaamaan buu Rabbi yidhaah Rabbulciza, Ilaaha cadiimka ah, bal eega addoonkaygu inuu wax sunnayaala u dadaali jiray oo kale, wixii ka nusqaanmay si looga kabo. Marka camalkiisii kalena Ilaahay saasuu ku kaamil yeelaa marka sunnayaashii looga kaamil yeela buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu ku dadaallo sunnayaasha, inaynu u dadaallo aynu faraynaa oo xaqiiq ahaan ay waajibkeenna si ay u kabta buuri. Umu Xabiiba radiallahu canha qaalat: samictu rasuula Allah sala Allahu caleyh wasalam fii riwaayati Muslim ayay lahayd: maa min cabdin bay rasuulka waxa ka sugnaaday, maa min cabdin yusallii lilahi tacaala kula yowm 12 rakca tadawucan gayra alfariida ilaa bana allaahu beytan fi ljanna. Rawaahu Muslim buuri. Umu Xabiiba addoontaa wanaagsan ee saxaabiyadda ahay bay tiri: rasuulkii Alla waxaan ka maqlay rasuulka oo leh ruuxa maalin kasta u dadaala 12 ragcadood oon faralkii ahayn oo sunnayaasha ah, ila lahu bana allaahu beytan fi ljanna, jannada ayaa looga dhisaa Ilaahay casa wajalla beyt qaaliya Ilahay uga dhisaa, maadaama uu ilaaliyey rawaatibtii walay. Taas hadda laynagu baraarujiyey rawaatibtana ayay Umu Xabiiba iyadoo sii caddaysa lahayd: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay waslm yaquulu: man sallaa fii yowmi wa leyla 12 ragca bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannadu uga bineeyaa guri qaali ah oo qiimo weyn. Ay afartii afar waxay ka horeeyaan arbacan qabla duhri, duhurka afar baa ka horeeya, wa ragcatayni bacdahaa, labana duhurkay ka dambeeyaan, wa ragcatayni bacda almaqrib, maqribkana labaa ka dambeeya, wa ragcatayni bacda alcishaa, cishaayin labaa ka dambeeya, wa ragcatayni qabla salaati subxi, faralka subaxana labaa ka horeeya buuri. Saasuu dee inoo caddeeyey in 12-kaa ragcadood ay yihiin mu'akad, waa sunnayaasha la adkeeyey ee faralka la xidhiidhsan. Waxaa kaloo labada iyaguna soo raaca casar oo kale, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam iyadoo mu'akad ayna ahayn afar baa laga horraysiin karaa oo raxima Allahu baa rasuulka ka sugnaatay, Ilaahay ha u naxariiso ruux la yimid afar ragcadood qabla salaati alcasri.
Intaan casar la gelin ruuxa afar la yimaad buu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ha u naxariisto. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa inaynu ku dadaallo waajibka iyo sunnayaashaba, waa mid aanu isfarayno, waayo sunnayaashu waxay ka dawan yihiin faralkeennu. Markuu nusqaanmo ayaa laga kabayaa, sidaa rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Ee wakhtiga xisaabta weyn ee qiyaamaha la taagan yahay ayaa waajibkii wixii ka nusqaanmay waxaa looga kabaa addoonka sunnayaashii uu u dadaali jireen adduunyada guudkeeda. Adduunyaduna sidaynu hore u tilmaanay daarul camal, waa meel la shaqeeyo oo loo cibaadaysto Ilaahay cadiimka loo cibaadaysto, ruuxu labada kasab xalaala raadiyo. Waa daarul camal maalmaha aynu joogno adduunyada. Hadday saacaddeenu dhammaatana daaru jaza, abaalmarintii baa loo gudbayaa, oo ah buuhi wixii ruuxu adduunyadan ka shaqaynayey. Marka ruuxu inuu camal saalixa ka shaqeeyaa waa lagama maarmaan, oo ay u badnaato waajibaadka alloo la ilaaliyo, samafal, ruuxu wixii uu karayo inuu samafal ahaado oo ahaado ruux samafala, si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa le waa kuwa wax la bixiya dadka wanaagsani markay hoyaan ee hodanka yihiin iyo markay dhibaataysan yihiin, waa kuwa wax la baxa ee dadka itaalka dara gaargaara, kaalmeeya dadka buu. Waalkaadimiina alkayd waa kuwa cadhadooda isku qariya buu rasuulku leeyahay ee cadhada qarsada. Waalcaafiina can innaas waa kuwa cafiga badan ee dadka iska cafiya, iyada oo labada la dulmayba haddana cafitaankiisu Ilaahay dartii wuxuu cafiya, isagoo awood u leh inuu wax yeeli karo walaalkii, haddana cafitaanka qaatay iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna waxaa lagu tilmaamay inuu jecel yahay kuwa samafalowga ah ee had iyo jeer samaha ku dadaala buuri. Marka dhammaan waxaanu isfalaynaa inaynu ku dadaallo maalmaha adduunyada camal saalixa ayaanu isfalaynaa dhammaanteen, si aynu cimrigeenna uga faa'iidaysano. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo camalka saalixa ah, amuureennana khayr Allah ka yeelo, beledkeenna beladan aaminan Allah ka yeelo, raxmaadka Allah inoo siyaadiyo, abaaraha Allah inaga dulqaado, zaraca Allah inoo bixiyo, camallo lagu kala foofo Allah inoogu deeqo, dalka Allah inoo ilaaliyo, quluubta dadka Ilaahay ha walaaleeyo. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin, allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Ilaahay sida xaqu ku jira hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.